Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar iyo barnaamijyo sidan oo kale aan idinkaga soo gudbinay. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ICJ da oo muddo 2 bilood dib u dhigtay dhegeysiga kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Itoobiya oo markaasi ku dhawaaqday tillaabo ka yaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii Axmed Madoobe la sheegay in dowladda Itoobiya ay kaalin ka qaadan doonto in ay Farmaajo la heshiisiiso. Haddaba warbixin murtaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne iyadoo si heersaraa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa marka hore ka hadlay muhiimadda dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne oo faa'iidooyin badan u leh bulshada, maadaama waxa uu sheegay in duqowda degmada uu kula kulmayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa barnaamijka dib u heshiisiinta iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo sii hadlayay ayaa soo dhoweeyey tallaabada dib u heshiisiinta ee ka socota Galmudug iyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Waxa uuna muujiyey sida ay muhiim ugu tahay Hirshabeelle, Soomaaliya, Galmudug hanaankan. Waxa uuna rajo ka muujiyey in madaxweynuhu dadaalkaasi uu miro dhali doono. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne waxa uu dhagax dhigi doonaa dhowr mashruuc oo muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waataa dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka dhacdooyinka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, iminkana waxaynu u leexanaynaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa ku dhawaaqday muddo 2 bilood in dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Go-aanka maxkamadda ayaa ka dambeeyey kadib markii Kenya ay dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda lagu ballansan yahay ilaa 9-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in Kenya ay markaasi dalbatay oo ahaa dacwadda in dib loo dhigo 12 bilood aysan maxkamaddu ku raacin dhegeysiga dacwadda, dibna loo dhigay 2 bilood oo keliya. Dhegeysiga kiiska badda ayaa la qorsheynayay in uu dhaco raanta bisha Nofembar 2019. Dowladda Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday marmarsiyo ku aadan in kiiska dacwadda badda dib loo dhigo inta qareenno cusub ay kasoo magacaabanayso kadib markii ay kala dirtay kuwii hore. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid ay doonayso in Kenya ay ku joojiso fashilka iyo guuldarrada ay kala kulmi lahayd dhegeysiga dacwadda badda ay qorsheynayso inuu dhacdo 9-ka ilaa 13-ka bishani Sebtembar. Iminkana haddaynu u leexano Cornel Cali Dheere oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Holland, waxaana meydkiisa loo soo qaaday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Mana uusan ka mid ahayn dadkii dalka dib ugu soo laabtay islamarkaasina mar kale faraha la galay saraakiil mid noqoshada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sargaal si weyn ay markaasi isugu yaqaaneen waa Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe ayaa waxa uu ka waramayaa taariikhdiisa iyo bal waxa uu ka yaqaanay Cornel Cali Wardheere oo meydkiisa lagu aasay maalintii shalay magaalada Muqdisho.
Golaha abwaaniinta Soomaaliyeedna midaan waa ka mid ah meeshaas raadiyo joogaan ku aasaasan lafteedaba. Marka waa idin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin. Su-aalaad kala qabtana way weydiin kartaa.
Maxaa ka taqaanaa oo aad noo sheegi kartaa Allah naxariistay Korneel Cali Dheere oo shalay Muqdisho lagu aasay?
Cali Maxamuud Daa'uud Cali Dheere, ilaa xad taariikhdiisa waxaan ka aqaanaa, Cali wuxuu ku dhashay horta gobolka Galguduud, degmada Galcad, tuulada Masagawaay. Waxaan taariikhdiisa hayaa in uu ciidanka galay 1964-tii, uu ka mid yahay raggii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed midabada usoo aasay, shaqooyinka muhiimka ka soo qabtay. Inta badan wuxuu joogi jiray hogaamada wasaaradda gaashaandhigga, sida hogaanka tababarada iyo hogaanka arrimaha dibadda. Marka Cali taariikhdiisu waa nin.
Taariikh weyn ku leh. Haddii qof bilow aadmiya lagu xushmeeyo ciidamada, lagu xushmeeyo in ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah awooddii dalkeenna ama libaaxyadii Afrika nimankii bedele ahaa, raggii saldhigga u ahay ayuu ka mid ahaa. Aqoontiisa waxa uu yahay horta qof hadlaaya sooma koobi karo. Waayihii dambe dibadahu ku noolaay, Holan ku geeriyooday, shalaa la keenay. Waxaad arki kartaan inaanu ahayn qof caadiya. Inta ka qayb gashay, saraakiisha ka qayb gashay, jananada tegay oo militariga booliis iskugu jiraad arki kartaan inuu Cali uu ahaa qof qiimo weyn dalka iyo dadka Soomaaliya uga fadhiya. Waraysina lagu soo koobi kara ma ahan hadalkiisa, aqoontiisa, dadnimadiisa, soomaalinimadiisa, taariikhdiisa. Wax ay fiicnaan lahayd in la qoro, kuma fiicno qof maalin laga waraysta in muxuu ahay lagu soo koobo. Aad yay uga wanaagsanaan in la qoro, buug laga qoro, isagay rag lamidka ahaa.
Waa mahadsantahay. Marka waxaa rabaa inaan haddaad xasuusatid xilal oo gudaha ciidamada kasoo qabta hadday jiraan, iyo haddaad xasuusatid dagaallo oo ka qayb galay oo waaweyn, dalku dagaalo galay oo dalalka lala galay hadduu ku jira.
Horta dagaal waa ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay indirect, si toos ugama qayb galin. Wasaaradda gaashaandhiguu joogay, hogaanka tababaraduna u badnaa jira. Hogaanka tababaraduna wuxuu ahaa hogaanka soo saara tababarada militariga. Haddii tababar militari la samaynayo oo xero dhibu la furayo, ayagaa ogolaashaha samaynayay. Haddii sarkaal dibadda loo diraya, ayagaa samaynayay. Haddii sarkaal ama sarkaal xigeen gudaha kooras lagu siina, ayagaa samaynayay. Marka Cali dagaalka qoraya intuu qaata hadda kama qayb gelin, laakiin wuxuu keenay muxuu ahay imkaaniyaadkii wixii dadka ka qayb gelayay, ragga tababarada u diraya qorsheynayo kamid ahaa. Muxuu ahay saraakiishii waaweynooda uu la shaqaynayay, isaguna sarkaal oo ahaa waayihii dambe ayuu la shaqayn jiray. Special wuxuu la shaqayn jiray nin la yidhaha Axmed Sheekh Neero, hogaanka tababarada joogi jiray, inta badan isla joogi jireen, iyo in kaleetoodo asagoo iyaguna hogaanka joogi jira.
Marka maxaa is leedahay waa lagu xasuusan doonaa gudaha ciidamada dhexdooda? Maxay ku xasuusan doonaa dadka yaqiino la soo shaqeey?
Waxaa laga xasuusan doonaa ninku inuu ahaa nin shaqada u bisil, tababaran, qabiili aan ahayn, nin shaqo ah, Soomaali ah, qiimo badan, ku dayasho mudan. Inta soo gaartay ay aqoon ay leedahay inuu qiimo saayida u lahaa. Waxaana markhaati ka noqon doona kolley inta ama taqaana ama waraysigayga hadda fiirsan doonta ayaa ogaan doonta, ayaa iyaguna markhaati kici doona inuu taariikhdaas u lahay Cali.
Qoyskiisa war ma ka haysaa? Wuxuu ka tagay caruur inta leeyihiin?
Niyow, anigu qoyskiisa horta waxaan aqaanaa horta gabadha oo ilmaha u dhashay, Madiine Xuseen indhayaa la yidhahdaa. Haddana waa timid baa la yidhi, iyada iyo wiil uu dhalay iyo gabar wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalay iyo wiil uu dhalay, wax saasaa yimid laygu yiri. Anigu ma tegin, iima suuragelin inaan tago. Shala marka airportka laga soo qaadayo aadaan uga xumahay. Waxayba ka mid tahay sababaha aan hadda soo hadlayo ka mid tahay. Haddaan shala tegi lahaa, muxuu ahay, aadaan u jeclaan lahay, laakiin ma tegin. Marka kolley xaaskiisii iyo gabar uu dhalay iyo wiilkiisa miyaa la yidhi maqan, iyo gabar uu dhalay wiil qaba, kolley waa yimaadeen. Qoyskiisa qayb kamid ah timid, qoyskiisa Holanay degan yihiin. Qoyskiisana waa u tacsiinaya, munaasabadan ka faa'iidaysanaya, caruurtiisa iyo xaaskiisii iyo inta qaraabada ay yihiin oo anigu aan ka mid ahay, iyo ciidan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan uga tacsiinaya.
Waayadii dambe burburka kadib lugma ku lahaa howlaha ciidamada iyo Soomaaliya siyaasadeeda?
Cali dagaaladii ahliga wuu joogay, kamana qayb gelin. Marka nin ma ahayn qabiil, wuxuu ahay nin qaran. Dagaaladii ahligaana kama qayb gelin haba yaraatee, saan maqalka ku qabo. Anigu ma joogin, waa ka baxay, laakiin inaanu dagaaladaas ka qayb gelin ayaa la ii sheegay oo ahay nin nadiifa, intii qofku bini'aadam nadiif yahay.
Nidaamkii dowladnimada lagu soo dhisayay, ciidamada lagu soo kabayay, wax ku lahaa hadda waayadan dambe?
Waxaa la ii sheegay waktigii Cabdiqaasim inuu soo gaaray, laakiin wixii ka dambeeyey inuu ka baxa dalkan jeclaa.
Waata waxaanu soo garnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo gebagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya waxa uu beeniyey in dowladda Itoobiya ay u kala dabqaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Madoobe. Dhinaca kaleeto, mudanaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaciyey in ay wadaan ololo ballaaran oo ka dhana ciidamada Kenya qaybta ka ah AMISOM, kuwaasi oo sharci darro ku jooga wadanka. Master Jisow ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in Axmed Madoobe uu galay dembiyo kala duwan, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay xusulduub ugu jirto sidii cadaaladda ay u soo taagi lahayd. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ayuu markaasi shaaciyey inay garab istaagaan dowladooda, isaga oo sheegay in kalsooni weyn ay ka muujiyaan uu dalku ku socdo horumar markaasi la taaban karo. Guud ahaan taas ayaan kusoo afjarayaa barnaamijkii dhacdooyinka Soomaaliya pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aan barnaamijyadeena iyo wararkeena idiin soo gaaraan.